Guddiga gargaarka Hilaac ee magaalada Columbus ayaa sanduuqa Hilaac ee dowladda Puntland gaarsiiyey in ka badan $170,000 oo ay ku deeqeen jaaliyadda Puntland ee gobolka Ohio. Qaar ka mid ah ganacsatada, odayaasha, culmaa udiinka, hogaamiyaasha dhaqanka iyo weliba haweenkii meesha ka hadlay ee qaybta ka ahaa kulanka ayaa ciidanka iyo shacabka Puntland ku ammaanay sida ay iskaga xoreynayaan kooxda argagixisada ah ee ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Puntland, waxaanay sidoo kale mahadcelin halkaasi uga direen guddiga gargaarka Hilaac ee magaalada Columbus, Ohio, waxaana ay ku ammaaneen shaqadii adkayd ee guddiga Hilaac ee magaalada Columbus, Ohio uu qabtay.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii wakhtiga iyo naftoodaba u huray arrintan inay maarata qeyb lixaad leh ka qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii iyaduna hantidooda usoo hurtay inay kala qayb qaataan. Ilaahay idinkiis waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan Ilaahay uga mahad celinayaa munaasabaddan maanta quruxda badan oo Ilaahay ilaa inoo aqbalay inaynu isugu nimaadnana waan ka mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadsan. Intaas kadib, waa laynoo sheegay ujeedka fadhiga kani uu yahay, oo waa hawshii aynu wadnay uun ku jiray, wixii inoo ka qabsoomay oo wejigeedii koowaad iyo keedii labaad laga soo maray, waa taas oo dee inoo muuqanayso oo boorka horteenna ku dheggan.
Cadaalad iyo sinaan iyo nimanka askarta oo maalinka maanta jiray, maxaan kuu sheegay, sidii la ogeyd u dagaalamayo, ku dhintay, caruurtoodii ku dhintay, ayagu ku dhintay, caruurtoodiina ku aabba waayeen. Waxaan doonaynaa siiba dadkii ay ka tageen in si fiican wax loogu qabto.
Lacagta maanta la sheegayo oo isku darkeedu yahay $170,030, oo phase one iyo phase two ahaa, labada qaybood ahaa, rag iyo dumarka, inay weli lacag la aruurinayo. Qofkii aanan ka qaybgelin taakulada guddiga inuu weli lacagtii aruurinayo.
Aad iyo aad baa guddigu u mahadsan yahay, hawshiisana inuu sii wato ayaan rajaynaynaa. Aada iyo aadna waa u bogaadinaynaa ciidamada iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiyaha chief commanderka ciidamada ah, qaabka ay u handle gareeyeen dagaalkaas oo ay ugu guuleysteen phase one iyo phase two iyo phase three.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ay soo sameeyeen, hawsha culus ay galeen. Dhallinyaradaas Ilaahay ha ka ajar siiyo, ana ka abaal siiyo dadaalkay galeen, rag iyo dumarba.
Markii la yidhi phase one iyo phase two, hal phase bayba isku ahaayeen baan ugu leeyahay. Meeshii meel hal meelaan taagannahay. Waxaan qof kasta oo ina ka midana inuu 10 qof soo taabto waxay liyi waxoogaa anu taasaan horta aada u soo dhaweynayaa.
Laakiin hadda arrinka waxaan la dagaalamaya ee dhulkeena ku soo duulay, run ahaanta way ka baxsan yihiin khawaarij. Maba ahaba kuwa khawaarij, maba ahaba nimankan. Aniga saan xogta ku hayo, waa wax badan ka ururiyey, waa niman Marocco laga keenay iyo niman Xabasho laga keenay. Dhammaantoodna waa falaasho Xabashada iyo Yuhuudda Marokaanka weeyaan. Carabta dadka yani ugu badan Yuhuudda Marocco ku nooshahay, second Yemen baa ah. Marka markii lala dagaalamayay looguma tegin kitaab Qur'aan ah, sidaayad looguma tegin. Bilcagsi, waxaa loogu tegay khamri, waxaa loogu tegay daroogo, waxaa loogu tegay mata waxyaaba xun baa meesha baa loogu tegay godadka ay ku noolaayeen.
Maamulka ugu sarreeya Puntland ilaa kan u hooseeya, maamulka iyo kan u sarreeyaba oo madaxweynaha ah, howlgalkii ay maaragtay galeen oo geesinimada lahaana iyagana way ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala baana ku guuleeyey, inta dambena way dhammaystiri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan marka aan ku gubaabinayaa oo aan u dardaarmayaa qolada taakulaynta ee adduunyada bixinaysa iyo ragga naftooda bixinaya labadaba inaynan maaragtay haba yaraatee wax dabacsanaana ayna gelina, iska ilaaliyaan.
Marka mar walba dowladdeennii iyo dadkeennii waan garab taagannahay. Markaana waa phase one iyo phase two. Phase three waxay noqon doontaa maaragtay inuu ka ballaarto sidaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa culimmadeennii maaragtay dee magaalada nala deganayd.
So marka sheekada way socotaa insha Allah. Hadda Hilaac baan ku dhex jirnaa insha Allahu raxmaan. Hilaacna waxaan umaleynayaa Hilaaca roobkiisa inaan heli doono.
Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dowladeena ina ma aragta noo barakeeyo, madaxweynaheena sharafta leh Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay subxaana watacaala kor ha yeelo, cadowgiisa Allaha ka qabto. Waa salaamayaa adeerkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan Shaaciye TV oo barnaamijyada Columbus Ohio aada iskugu soo dabarida.
Waxaan halkaan u joognaa galabtay hambalyo iyo bogaadin iyo taageero aan u hayno Puntland, shacab iyo ciidan iyo madaxweyne intaba, dhammaantood inaan taageero buuxdo siina ayaan galabta halkaan u joognaa isuguna nimid. Taageeradaasoo in badan soo socotay haddaanu nahay jaaliyadda Columbus Ohio, aana ka midha dhalinay oo aanu galabtay miraheedii halkaan isugu nimid. Waxaan leeyahay dhammaan meel ay joogaan shacabka reer Puntland hambalyaan leeyahay, waa guulaysateen. Geedigu waa halkiisii, sidii aynu geediga u hambaqaadnay baynu u wadaynaa, joojina mayno. Dhammaanna waa inaynu isku tashanaa haddaynu nahay shacabka reer Puntland, gabar iyo wiil, oday iyo hooyooyin, meel kastaan joogno waa inaynu isku tashanaa.
Waxaa farxad noo ah oo aan soo bandhignay garab istaagii aan garab istaagnay dowladeenna, lacagii aan hore dhacaan dirnay iyo qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad, annagoo hadda u ambaqaadayna qeybtii saddexaad. Waxaanu halkaan u fadhinaa taageerada dowladda Puntland, waxaan halkaan u fadhinaa taageerada madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan la leenahay geesigeeniyo halkaas arrinta ka sii wad. Waxaan halkaan ugu mahadcelinaynaa jaaliyadda dibadda iyo gudahaba say u garab istaagan yihiin dowladooda.
Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dadkii arrintan isku dhabarjebiyey oo lacagta bixiyey, wareeggii koowaad oo ay gabdhaha bixiyeen 80-ka gaarsiiyeen dowladda, iyo wareeggii labaad oo 90,000 aan dib ka gaarsiinay, iyo wareeggii saddexaad oo asagana suun imaan doono insha Allah. Wareeggan saddexaad kuwii kaleeto inuu ka fiicnaado mogi inuusan ka liidanin baan rajaynaynaa. Waan isugu tegnaa, gacmahaan isugu geen doonaa. Waxaan kaleeto rabaa inaan u sheego dadka wareeggii koowaad aan ka qayb gelin iyo kuwa ka qayb galay, dhammaantiin waa laidin soo socdaa. Intuu dagaalkaa socdo qaaraankana wuu socon doonaa, noloshayada iyo biilkayaga buu ka mid noqon doonaa, la mid noqon doonaa.